Shirkadaha waxay sameeyaan, maalan, biyo aan cabnay noo sameeyaan. Qaar waxay noo sameeyaan baabuur aan wadanay noo sameeyaan. Qaar waxay noo sameeyeen guri aan degno. Qaar waxay noo sameeyeen daawo markaa xanuunsa isku daaweysa. Qaar isbitaalkii bay noo dhiseen. Qaar waddadii aan gaariga la maran lahayn bay noo sameeyeen. Qaar diyaaradii aan raaci lahayn bay noo sameeyeen. Qaar dharkii aan labisan lahayn bay noo sameeyeen. Facebook iyo TikTok iyo Instagram iyo YouTube iyo waxa kaloo la midka ahi maxay noo sameeyaan? Waxaan cuno ma hayaan, waxaan labista iima hayaan, meelaan seexdo iima hayaan. Maxay iga iibiyaan marka aniga? Maxay iga iibiyaan? Badeecada ay iibiyaan horta maxay tahay? Manaa ninkan hadda maalan ka soo qaad Procter and Gamble baad maqashay Maraykanka, diapers baad ka soo iibsanaysaa, soo ma? Waxaad maqashay maalan IBM computer baa ka soo gadanaysaa, soo ma? Waxbaan ka soo gatay. Manaa waxaad maqlaysaa Coca Cola cabitaan baa ka soo gadanaysaa, soo ma? Kuwan maxay gadaan? Waxa ay Facebook gado iyo TikTok iyo Instagram waxa ay gadaan maxay yihiin? Haye, maxay yihiin?
TV bay gadeen.
TV ma sameeyaan, shirkad kalaa samaysay.
TV baa gacanta noqday lagu qaatay.
TV ayagu ma leh, may ayagu taleefonkana ma laha, may taleefonkana ayagu ma laha, TV-gana ma leh. Waxa ay gadaan, badeecada ay gadaan waa adiga. Badeecada ay gadayaan waa adiga iyo aniga wey. Badeeco kale ma hayaan. Waxay iibiyaan dadka indhahooda bay waxay ka iibiyaan shirkadaha wax faansanaya. Mana qof baa hadda ka hor wuxuu igu yidhi, de haddaan wax ku faansado, wax ka iibsado. Mana taas waxay ka bilaabanaysaa faa'iidooyinka ay leedahay. Faa'iidooyin ma leeyihiin social media? Faa'iidooyin waa leeyihiin. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu iskontarooli karo oo meelo gaar ah uu target gareeyo in uu wax ka bartaa dhici karto, soo ma? Waxaa dhici karta mana Facebook, YouTube intaad gashid inaad muxaadaro ka dhigaysatid fiican. Waxaa dhici karta Qur-aankii oo kaamil ah ku jira inaad ka dhigaysatid. Faa'iido way leeyihiin, mana kulli khasaare maaha. Qof beec mushtaraha laga yaabaa Facebook inuu advertisement ku samaysto, inkastoo taa lafteeda la dhihi kara dhibaatay leedahay, sababtoo ah dadkii la soo geliyey oo addictionka lagu sameeyey oo xabsiga la soo geliyey ba adiga laftaadu wax u faaninaysaa, soo maha? Oo wax ka iibinaysaa. Marka xaqiiqdu waxa weeye shirkadahaas oo dhan waxay iibiyaan annagayna iibiyaan. Ma aha keliya in waxa advertisementiga keliya ma aha. Informationkaaga adiga waxay hayaan, magacaaga waxay hayaan, meeshaad degan tahay waxay hayaan, xaas haddaad leedahay waxay hayaan, haddaad caruur leedahay, meeshaa ka shaqaysid, incomekaaga, waxa aad tahay oo dhan bay hayaan. Waxay hayaan xisbi ahaan haddaad siyaasadda ku jirtid meeshaad taageersan tahay bay hayaan. Waxaasoo dhan ama xisbiyada ka iibinayaan ama shirkadaha wax iibiya ka iibinayaan. Marmarna informationkaagii oo dhan baaba shirkadaha laga iibinaya. Shirkadihii hadda waxay haystaan dadkoo dhan informationkoodii. Oo maalan qof baa wuxuu rabaa inuu wax iibsado oo online ka iibsado, soo ma? Mana anaa soo baxay, Cabdi baa soo baxay, Cabdi Sulaymaan baa u soo baxay, soo maha? Way og yihiin meeshaan deganahay iyo waxay soo galay iyo waxaan awoodo. Shaygan marka $10ka ay Cali ka siinayeen, Cabdi markay arkaan waxay leeyihiin, kani waa ka lacag yar yahay, miskiin weeye, shan shan bay iga siinayaan. Mana algorithmkii u sheegaya isla markiiba waa laga dhimaya. Waxaa leeyahay, oh, kan waa ladan yahay, ninkan Xasan kulli waa ka ladan yahay, 10 yaa laga siin, 20 ha laga siiyo. Isla waxaa waaye split second de waxaas go'aankaas algorithmka go'aankaa gaaraysa. Marka waxaas shirkadahaasaa laga iibinaya. Marka adiga informationkaaga baa la, xaaskaaga, carruur, waxaad jeceshahay baa la yaqaan, waxaad neceb tahayna waa la yaqaan. Waxaad neceb tahay oo dhan waa lagaa ilaalinaya, waxaad jeceshahay oo dhanna waa lagu soo diraya. Marka waxa ay iibinayaan waa annaga bay iibinayaan. Marka waa inay hubiyaan si ay annaga noo iibiyaan iyo waxaan aan soo gelayno in aan waxaan qabatino. Waa inay ilaaliyaan, waa inaan qabatino waxaan oo ku dhigno, addicted ku noqono, waa inaan ku walafno wey. Walaf ma taqaanaan af Soomaaliya? Mana waagii hore waxaa la sheegi jiray reer baadiyaha iyo waxa dhaantada iyo markay cayaaraan, qof baa waxa la dhaantadii ku walfi. Mana maalintoo dhan dhaantadii uu soo qalqaanaynaya dadkii cayaari lahaa, habeenkii oo dhan uu cayaaraya, xoolo mubadar buu noqonaya, xoolo raaci mayo. Mana dhaantadii uu ku walfay, sooma? Waa addiction, walafku wey, waa walfi. Marka waxaa la rabaa waxaan inaad ku walaftid oo habeen iyo maalin aad ku jirtid baa la rabaa. Marka faa'iidooyinkaas hadduu leeyahay, dhibta ugu horeysa oo uu leeyahay oo ugu weyn oo qof walba uu og yahay oo qof iska ilaalin kara uu yar yahay waxaa weeye walafkaas, addiction. Waxaani wuxuu leeyahay sida daroogadoo kale bu wuxuu leeyahay. Markaad fiirsatid videoyaashan iyo waxaan markaad fiirsatid ama Facebooka gashid, qofku siduu markuu daroogo qaato maskaxdiisu ay dopamine usii dayso, chemicalka dopamine bay soo daysaa, soo maha? Maskaxdu oo xoogaa wuxuu moodayaa inuu faraxsan yahay qofku.
Sidii oo kale weeye. Markaad geshid, maskaxdaadu dopamine-kaasi soo daynaysaa, farxad yaroo kooban oo ku meel gaara oo daqiiqooyin kadibna ama sakano kadibna kaa baaba'aysa oo been ah weye. Farxad beenaad. Farxadda daroogada waa aragteen meeshay geyso. Dadka daroogada cuna farxad buu ka raadinayaa, soo ma? Aakhirkana dariiqay dhigtay. Qofkii waa nool yahay, laakiin geeridii unbuu sugayaa, soo ma? Saasoo kale wax ku dhow buu kaa dhigayaa social media. Halkaasaad tegaysaa. Marka dopamine-kaasaa maskaxdaadu soo daynaysaa. Marka cilladda ugu weyn oo qofka uu ku ridayo social mediahu waxaa weeye addicted buu noqonayaa qofkii, wuu ku walfayaa. Addicted markuu qofku noqdo, dee ma fududa in laga soo celiyo. In laga soo celiyo qofka addictionkaas wax fudud ma aha. Addictionkaas aakhirka qofku wuxuu u hogaaminayaa in xanuunada dhimirka ay ku dhacaan buu keenaya, weliba dadka yaryar xanuunada dhimirka. Ayaan dhoweyd research la sameeyey sanad ka hor waxay soo saartay caruur badan ayagoon autistic ahayn bay calaamaadkii autismka yeesheen. Autistic ma aha, laakiin calaamaadkii autismka yeesheen. Maxaa u yeelay? Social media u yeelay iyo screenka iyo waxaanay daawanayaan. Haddeer shalay mehe daraad baa waxaan arkaya article ay ka hadlayaan, ay leeyihiin caruurta qaar badan, percentage badan oo ka mid a caruurta yaryarka ah oo 10-ka ka yar, ilaa 8 saac bay screen fiirsadaan. Screenku ama TV ha noqdo ama mid telefon meel loo dhigay ha noqdo ama iPad iyo wax meel loo dhigay ha noqdo, screen bay ku mashquulsan yihiin. Waana ilmo yar oo 1 jir, 2 jir, 3 jir. Waxaasay fiirsanayaan, screenkaasay fiirsanayaan caruurta la hordhigaya. Marka addictionka markuu qofku noqdo, dhimirka, xanuunada dhimirka keenaysa. Xanuunada dhimirka dadka qaar ay ku keentay waad ogtihiin, social media oo isdilay oo adduunkii oo dhan markuu ka hor yimid oo noloshii ay naceen inay isdileen. Annaga dad muslimahanahay, waxay u badan tahay xataa dhallinyarada iyadu inaysa isdilin, laakiin carruurta yaryarka ah guarantee-ga ma haysatid inay isdilayaan iyo in kale ma hubtid, guarantee-gaas ma haysatid. Waxyaabaha kale dhibaatooyinka uu keeno oo kale waxaa ka mid a dadku inay kala go'aan. Manaa dadkii buu kala fogeynaya. Hadda ka hor naag Maraykanaha buug ka qortay waxyaabahan dadku daawadaan oo social mediaha keliya maaha, dhammaan macaa TV-ga. Marka buuggaa waxay u bixisay "Alone Together". Alone Together, dadkii waxaa weeye iyagoo isla joogay kala maqan yihiin. Marka meel bay wada fadhiyaan, qof walba social mediaisu ku jiraa, qofba ummado kale iyo jinniyo kale oo aan loo jeedin buu ku mashquulsan yahay. Mar waa qoslayaa, mar wuu naxayaa, mar wuu farxayaa. Waad yaabaysaa, waxa isla qofkaan mawaalan yahay mise waa fayooyi? Dad kalena waa ag fadhiyaan, soo ma? Macnaha haddaan runta idiin sheego, aniga tusaale hadda waxaa jira dhowr qof oo magaaladan jooga oo waagii hore markaan is aragno aan israaci jirnay, shaah wada cabbi jirnay, oo aana la fadhiisan. Hadda waa iska daayay, sababtoo mar walboo la fadhiista waa la hadlay, si kastaan yeelay, taleefonka dhigaan ku kari waayo. Marka qofkii adigu wax kuu sheegaya, markaad damcadeed inaa hadasho oo response samaysid, bahalkii buu galaya. Mana tusaalooyinka waxaa idiin siinayaa waxaad wada og tihiin weye waxaan oo dhan. Hadda ka hor aniga waxaa igu dhacday dhowr jeero horena meelo waa ka sheegay. Nin oo weynoo aniga ila eg ama igu dhow oo magaalada jooga baa dan iga yeeshay. Wuu isoo wacay. Markuu isoo wacay, anaa u imid, isagoo iima imaan, anaa gaarigayga soo qaato aaday. Wuxuu yidhi, "Dhib weyn baa i haysata." Markaan u tagay oo arrintuu iga rabay ii sheegay oo aan damcay inaan la hadlo, teleefonku gal. Markaasaan idhi, "Jooji intaan kuu sheegayo." Wuu iskontarooli waayey. Markii dambe waxaan ku yidhi, "Dhegayso, 5 daqiiqa keliya isii," baan idhi bas. Waa 5 daqiiqa waa gaari waayey. 30 second markuu maraya daf wuu soo qaatay. Markii dambe waa xanaaqay anigu. Marka waxaan ku yidhi, "Aniga iima baahnide, dhakhtar baa u baahanta." Marka markii dambe wuxuu yidhi, "Waa daminaya." Waa yahay, wuu damiyey. Markuu arkay inaan ka tagay, inaan ka tagaana rabay, iga dhabeeya, wuu damiyey. Markuu damiyey, "Warniyahow, bahalkaa dhibtu igu hayuu," yidhi, "habeenkii markaan isrogo, anoo hurda aan isrogo, Facebookaan fiiriyaa, sababtoo followers badan baan leeyahay, commentiskii lasoo qoray baan qaar fiirinayaa, share iyo maxay tii kale iyo like ti wixii baan fiirinayaa, share iyo like xaggee maraysaa, nambaradeedaan eegayaa." Marka wuxuu yidhi, haddaan, wuxuu yidhi, kaadi u kaco, musqusha galo, waa la galaa buu yidhi, musqushaan la galaa buu yidhi, daawadaa. Marka waana dad badan oo noocaas. Sheekadaas hadda sanadkii hore markii mu'tamarka lagu dhigay convention centerka, August miyay ahayd sanadkii hore, tii sanadkii dhoweyd 25-kii, mu'tamarkii Abubakar iyo lagu dhigay convention centerka, baan sheekadan lafteedaan sheegay.
Hadhow markaan ka soo baxay meesha maaragtay conventionka shaaha iyo laga qaato, anoo shaah qaaday, nin oday oo aan aqoon oona weligii arag baa ii yimid. Markaasuu, "Waniyahow, sheekadaa sheegaysay haddaa ay aqoon lahayd inaa aniga iga sheekaynaysaan moodi lahaa," laakiin ima taqaanin. Waa run baa kuma aqaan, waa run, weligay ma arag. Anna wuxuu yidhi, "Weligay kuma arag." Hadda wuxuu yidhi, markaan meesha ka soo baxday baan galay Facebookii, waa iska tirtiray, TikTokgii waa iska tirtiray, wixii oo dhan waa iska tirtiray buu yidhi. Kulli waa tirtiray buu yidhi, mar dambena geli mayo. Ballan baan ku qaaday inaan mar dambe gelin. Marka xoogaa waxaa marmar baa dadku dhegaysanayaan. Dad baa waxay yidhahdaan, hadda waxaan haddaa ka hadashay cid kaa dhegaysanaysa ma lehe, shiddo ma leh. Hadda haddaan halkaan 20 ku fadhin oo 20-ka hal dhegaysto ama labo, waa faa'iido, faa'iido badan baa ku jirta. Marka dadku kala fogeynaya baalkan, dadkii buu kala goynaya. Waad aragteen gaalada waxaa leeyahay dadku waa xanuunsan yihiin, psychiatrist baa loo geynaya. Psychiatristii baa yaaban, wuxuu leeyahay, dadka wixii aan ka daaweyn jiray hadda ma qabaan, wixii anigu aan soo bartay waxaan ahaynoo cusub baa soo kordhay. Marka waxay bilaabeen inay ku yidhaahdaan dadka, bahalka iska dhig, orodoo dadkii aad taqaanay raadi, qaraabadaadii raadi, saaxiibadaadii raadi, dadka la sheekayso. Marka hadda maalin dhaweyd sidoo kale article baan akhrinayay, waxaa bilowday sida waagii sigaarka lala dagaalamayay oo kale. Sigaarka markii lala Maraykan, anu markaan imid, xafiisyada sigaar baa lagu cabi jiray, oo dukaamada sigaar baa lagu cabi jiray, oo baska sigaar baa lagu cabi jiray, tareenka, diyaaradda. Diyaarad walba kursigaa fadhidid ashtray buu lahaa meesha gacanta la saaro. Diyaarad kursi kasta ashtray bay lahayd, meeshaan gacanta la saarto diyaaradda ashtray baa ku yaallay. Meel walba sigaar baa lagu cabi jiray Maraykan. Dagaal baa lagu qaaday. Waxyaabaha laga bilaabay dagaalka waxaa ka mid a, waxa keliya ma ahayn, laakiin waxyaabaha aad u hirgeliyey, diyaaradaha markii hore waxaa la yidhi kuraasta dambe keliyaha lagu cabi karaa. Makhaayadihiina waxay sameeyeen qayb sigaarka lagu cabo, smoking section. Hoteeladii waxay sameeyeen smoking rooms oo qofka sigaarka cabo uu seexdo iyo kuwo baa la sameeyey, soo ma? Dagaal baa lagu qaaday. Hadda Maraykan waxaa ka bilowday, wiigii dhoweyd baan arkay meel lagu soo qoray, waxaa bilowday meel dadku isugu yimaadaan sida baararka oo kale isugu yimaadaan iyo kafateeriyooyinka oo aan teleefon lala soo geli karin baa la bilaabay hadda. Manaa wixii sigaarka lagu baagay waa gaalada dhibta uu nagu hayo mid la mida ama ka daran buu ku hayaa. Iyagaana samaystay wixii. Kuwa leh bahallada leh Facebooka iyo kuwa leh iyo Google, dadkii founderkii Google founderskeedi mid ka mida iyo gurigooda iska dhaaf inay social media leeyahay, gurigooda xataa internet ma leh.